Kulanti wacan wanaagsan khiyaarta naga daawaneysa janaalka Tusmada Filmada. Meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan janaalka Tusmada Filmada iyo sidoo kale update kale xiisaa leh mar kale soo kordha, kuwaasoo dhan daawadayaasheena ku taxan barta Tusmada Filmada. Waa la wadaagi kartiin meel walba aad joogtaan. Hawada waxaad idin kalena Ramadaan Kariim, Ramadaan Mubaarak. Hadda warbixintan waxaan ku qaada dhigi doonaa shan waxyaabood oo xiiso u yeeli karaa in qof walba usoo daawasho tagto filimka Dasara, kaas uu hogaamiye ka yahay xidiga reer Koonfur ee Nani. Haddaba waxaan isla eegi doonaa shantaas waxyaabo ay yihiin iyo sidoo kale jalaagan waxyaabaha ku qasbi kara in taageerayaashiisa iyo daawadayaasha usoo jiido qeybaha tiyaatarada. Nani filimkiisa Dasara ay wuxuu mid tiyaatar doona Britole, waxaana directorka ah Srikanth Odela. Filimkan ayaa sidoo kale door muhiim ah waxaa kule Keerthy Suresh, Dakshit Shetty, waxaana sidoo kale filimkan uu yahay filim Britole tiyaatar la saari doono, soo isku dhici doonaan filimka J Ebola. Haddaba waxaan isla eegi doonaa shanta waxyaabood ee filimkan muhiimku ah, sidoo kale daawadayaasha usoo daawasho tegi doonaan. Waxaa midakooda loo soo xushay Nani iyo filimka doorkiisa uu yahay door aan hore loogu arkin. Nani doorkiisa filimkan iyo sidoo kale sidoo kaga soo qayb qaata filimka Dasara ayaa wuxuu yahay mid aan door hore loogu arkin, qaabka oo jirkiisa usoo bedelay iyo qaabka filimkan uu kaga dhabeeyey inuu eg yahay qof dhibaatooyin ay ka muuqato, sidoo kalena door raf ah ama door dhibaatooyin oo dhexda uu ka galay, kaas oo daawadayaasha markaan aada ugu heleen, iyagoona rabaan in xidigan usoo daawasho tagaan doorkiisan cusub oo kala hor aysan filmada ugu soo qayb qaadan. Nani ayaa waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay jilaayaasha productoriska, kuwaasoo doorarka doorka dambe uu yahay mid aan hore loo arkin waxyaabo la imaada, taasoo alaaba daawadayaashiisa kaga yaabsada, taasoo markaan raba in filimkiisana uu kaga yaabsado taageerayaashiisa Britol marka tiyaatarada la saaro. Arrinta labaad waa deegaanka Telangana. Telangana art cultural language ayaa wuxuu yahay mid maalmahan dambe kor usoo kacaya, iyadoo sidoo kale sanado ugu dambeeyay in filmo Telangana lagu hadlayo in ay kusoo badanayaan, taas oo sidoo kale sheekooyin badan aan laga qorin, halkaasna ay tahay mid markaan in sheekooyin laga sameeyo, kuwaasoo daawadayaasha ay rabaan. Waxaana Adela uu noqday mid sidoo kale Telangana kasoo jeeda, taas oo markaan filimkiisa diirad ku saari doono shaqooyinka iyo dhibaatooyinka dadka Telangana dhexda ay ka galayaan, taasoo Dasara sidoo kale uu yahay filim waxyaabo kale ku saabsan arrimaha Telangana lagu soo bandhigi doono. Waxyaabaha kale ee muhiimka u ah filimkaas loo soo daawasho tagi doonaa waxaa qayb ka ah tirshada Keerthy Suresh iyo bandhigada wacnaa ee filimka. Actress Keerthy Suresh ayaa waxay tahay mid bandhig waxaana kaga soo qayb qaada filimkada Mahanati, taas oo sidoo kalena ay sheegtay in filimkaas uu yahay filimka ugu bandhiga fiican ee sameysay, kaas oo sidoo kalena oo aysan garaaci karin filim kale aan ahayn Mahanati. Waxay sheegtay in dhammaan doorarkeeda yihiin kuwo qiirad leh, taas oo iyada u dhow. Kadib Mahantina waxay sheegtay in doorkeeda Vennela taas oo yahay mid usoo dhow qalbigeeda, waxaana sheegtay in dadkana aada ugu wada heli doonaan, sidoo kalena ay ka heli doonaan doorkeeda Vennela. Nani iyo sidoo kale Srikanth ayaa waxayna kuwa aada ugu ammaanay xidigtan doorkeeda filimka Dasara. Waxyaabaha kale ee muhiimka u ah filimkan loosoo daawashay tegi doono waxaa qayb ka ah in qayb Telugu lagu soo dari doono laba jilaa oo caan ah, Canada actorka kasoo jeeda ee Krithi Shetty iyo sidoo kale Malayalam jilaaga kasoo jeeda ee Shine Tom Chacko ayaa waxaa la sheegay in filimkooda ugu horeeya ay kusoo caanbixi doonaan ee Dasara ee qaybta Telugu marka loo arko, taasoo Dakshit uu yahay film lagu arki doono inuu yahay Nani saaxiibkiisa rasmiga ee xagga nolosha, halka Shine uu yahay filimka mid laadarka, kuwaasoo labadooda bandhigooda xagga ugu wacan ee lagu ammaanay filimkaasi. Ugu dambeyn, Nani filimkiisa ugu hore ee pan Hindi ayuu noqon doonaa. Nani ayaa waxaa kasoo muuqda 29 filim marka lagu daro filimkan Dasara, taas oo markaan filimkan ugu dambeeya xiise ka dhigaysa inuu noqon doono film pan Indian markeda, taas oo sidoo kalena shacbiyadiis marka laga soo tago koonfurta ay markaan ku baahi doonto qeybaha kale ee taageerayaasha qaybta north ama waqooyiga ee Hindiya, taas oo xidig uu sheegay inuu rabo in sheekada Dasara ay gaarto dhinac walba, asaato film sidoo kalena uu yahay filimka mid u xayeysan ugu sameynayo weji walbo keliya uusan ahayn. Uu sheegay inuu noqdo pan Indian star, asaata uu rabo in sheekadiisa qof walba ay gaarto. Sababahaas ayaanu sheegay inuu xayeysin ugu sameynayo filimkiisan. Intaan ayaa ugu muhiimsaneyn sababaha keeni karta in Nani filimkiisa loo soo daawasho tago, kaas oo filim xiise leh qof walbana markaan isugu laadaa. Haddaad warbixinta ka heshaa, like noo saar, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad kumahadsantiin Allah saad muuqaalina u daawataan. Kankiisa xigana Ramadaan Kariim, nabaadiino.